العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر في 118 wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 94aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati al-Israa. Aayadda 111aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu lisraa kamida una dambaysa suuradda. Waxaana ku dhammaanaya nuskii hore Qur'aanka, ama saynu innaga u naqiinay awalka, ayaa ku dhammaanaya suuratulkaafi aakhirkaa ka bilaabanaya. Suuratulisraa waa suura makiya, markaa qadaaya tawxiid ayay aada uga sheekaynaysaa. Waxaynu soo marnay 8 dalab oo ay mushrikiinta jeediyeen, iyagoo canaad ula dan leh, aan iimaan iyo inay hoggaansamaan ula dan lahayn. Walghariib waxaa yaab leh sida dadku ay u dabagadoomeen ama maskaxdoodii iyo maankoodii Ibliis ula cararay inay dhagax u oggolaadaan ilaah inuu noqdo, bani aadamna rasuul u diida. Waxaa marka iimaankii ka reebay aayadda casharka ka bilaabanaya say caddaynayso abcatha allaahu basharan rasuula. Waxay qariibsanayaan ilaah inuu bani aadam rasuul ka dhigay baa wax walba kala weynaatay, dhagax bayna ilaahnimo ogolyihin. Dad dhaqan maaha. Ilaahnimo muxuu heerkeedu yahay? Ilaahnimo waa mustawa aada u sarreeye wey, aan makhluuq gaari karin khaaliq maahaan. Markaa macnihii khaaliqa dhagax inay ogolaadaan oo wuxuu yahay la arag, laakiin rasuulnimo wax sahlan wey, shaqo bashar wey. Inay bashar rasuul laga dhigana inay la weynaatay ayna axjaar iyo amwaad ilaahnimo u ogolaadeen. Kolkaa waxaa loo indha tiray ee loo dhaga tiray ee sida aayaadku ay ka sheekaynayaan, iyagoo qiyaamo wejiga ugu socda loo keenayo, waa sida adduunka maskaxdoodii iyo maankoodii intay u beerdareeyeen oo hadur ka dhigeen ay yidhaahdeen basharna rasuul ma noqon karo, dhagaxna eebbuu noqon karayo. Qaala tacaala, hadduu wuxuu yidhi wamaa manaca annaas, reer Maka wey waxaa loo dan leeyahay. Wamaa manaca annaasa, reer Maka kama reebin an yu'minuu inay eebba rumeeyaan id goortii jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuun. Markii nabiyullaahi Aadam jannada looga soo bixiyey ayaa ballankii lagula ballamay wuxuu ahaa fa imaa yaatiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hanuunka marka yimid, rasuulku waa hanuun, kitaabka waa hanuun, islaamnimada waa hanuun. Kolkaa markii hanuunkii yimid oo Rabbi rasuul bixiyey, nabina ka dhigay, waxyiina ku dejiyey, qur'aanna keenay, hanuunkii markaa loo bandhigay inay hanuunkii qaataan, wax kale kama reebin. Waxaa ka reebtay ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ay la weynaatay abacatha allaahu, ilaah mahadeeruu soo diray basharan bani aadam miyuu rasuulan ka dhigay. Oo markaa waxay iskala weyniin kibri heerkay ka gaareen iyo khadrasa in basharba iyaga loo soo diray. Waad maqlaysiin hadalkoodii waxaa ku jiray aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan, aan ku rumayne alli iyo nahorkeen malaa'igta aad sheegayso hortanada intay yimaadaan oyna qaabilaan oy foolfool noogu hor yimaadaan. Wararkoodii bay ku jirta fii suurati albaqara, lan nu'mina laka xataa nara allaha jahlata, bal ilaah indhahaanu ku rufanno nasoo horjooji. Kolkaa bashar in loo diray ayay iskala weynaadeen. Wa fii suurati alfurqaan wa qaala aladiina kafaruu, marka ay qur-aanka diidanaayeen oo ay nabiga wax ka sheegaayeen, markay dalabaad badan jeediyeen, aw naraa rabbanaa bay yidhahdeen, rabbiga la sheegaayo maanu aragno aan hoggaansanne. Laqad istakbaruu fii anfusihim.
Wacatow cutuwan kabiira. Nabiyullaahi Muuse kaliimullah kamida nabiyaasha ulcasmiga yaa aragtida eebba dalbaday, tuugna weliba ku dalbaday, yirina rabbi arinii anduru ilayka. Waa baryotamay isagoo hadalkii maqlaya ayuu yidhi rabbiyow iskay tusi aan ku arke. Ilaah wuxuu ku yidhi lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakaa wakhara Muusaa saciqaa. Marka ilaah aragtidii waa makhluuq xamili karaa, laa tudrikuhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar. Kolkaa kibirkooda wuxuu gaaray aragti eebbe iyo horjoogsi iyo malaa'ig loo diro iyo inay wax walba kala weynaatay in bashar rasuul laga dhigay. Kolkaasay yidhaahdeen abacatha allaahu basharan rasuula, ilaah ma bani aadam uu annaga rasuul looga dhigaya? Haddii bani aadam rasuul laga dhigayo yo annaga naga roon, haddii kale waxaan dhan waa ka weynahay malaa'igii rabbi maynoo yimaadaan. Kolka taariikhda lama socdaan. Waxaa weeye dadka wax loo diraayo qofka la diraayo waa inay isku jinsi noqdaan. Axadka la diraayo iyo dadka loo diraayo waa inay isku jinsi noqdaan si tafaahum uu u dhaco. Kolkaa waxa isku jinsi ah ayuunbaa is afgarta. Basharka bashar baa loo dirayaa, malaa'igtana malaa'ig baa loo dirayaa. Xataa xoolaha sa intay suursadaan bay is afgaranayaan. Quraanjadaa wada hadasha oo intay af wadaagto isgarata. Kolkaa tafaahumka jinsiyaduu raacsan yahay. Kolkaasaa rabbi yidhi haddii dhulka malaa'igi degnaan lahayd malag baa loo diri lahaa, laakiin dhulka malaa'ig baa degan. Qaala tacaala qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow low kaana hadduu ahaan lahaa uusan ahayn fil ardi dhulka gudihiisa hadday malaa'ikatun malaa'ig ahaan lahayd oo waxaa dhulka degan ee ku dhaqan ee guureed dega hadday malaa'ig ahaan lahaayeen wayan ahayn yamshuuna kuwa socda hadday malaa'ig ahaan lahaayeen mudma'iniina degan. Kolkaa yamshuuna malaa'igtu waa buubuubaan maba socdaan, mudma'iniina dhulka waa yimaadaan malaa'igta, laakiin lilcamal weli muhimay u yimaadaan. Sidaynu hore usoo akrinay qisadii markii qowmu Luud la baabi'inayey ay Ibraahimna soo mareen, nabiyullaahi Luudna u yimaadeen. Kolka mudma'iniin maaha, laakiin camal bay u yimaadaan yowmihi camal bay u yimaadaan. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar, dusheennay saaran yihiin. Ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Idan mudma'iniin degan oo ku hoya oo carruuro iyo haween iyo guryo iyo wadiifo iyo dukaamo kula maaha, laakiin muhimiya camal waa u yimaadaan. Hadday ahaan lahaayeen mudma'iniin kuwa dhulka degan wayan degnay, lanazalna waxaan dejin lahay calayhim malaa'igta dhulka degan korkeeda min asamaa'i cirka malakan baanu uga soo diri lahayn rasuulan u noqdo. Idan markii la idiin soo diray axad idinkaa taqaanaa oo jinsiyan idinkamida, qul inamaa ana basharun midlukum, waa amar eebba rasuulka faray inuu u sheegoo sidaa inamaa wax kale maaha ana basharun mithlukum baan ahay, waxaanse idin dheerahay yuuxaa ilaya nubuwada iyo risaalada iyo waxyiga ayaan idin dheerahay, jinsiyada iyo dhalashada bashar baan ahay. Idan kolkii loo dayay qof bashara oo yaqiinaan waa loo samafalay, laakiin wayan garani. Kolkaa taasoo ay ku khaldan yihiin ayaa rabbi subxaanahu caza wajal shubhadoodii la baabi'iyey, loogana jawaabay istibcaadkay fogaysteen in bashar rasuul laga dhigay. Kolkaa sunnatullaahi fii khalqihi sidaasay ahaan jirtay oo nabi la arkaba qawsuu ka dhashaa loo diri jiray. Awal rasuul albashar nabiyullaahi Nuux, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi, reer Caad baa ku xigay, wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, reer Thamuud baa ku xigay, wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan, reer Madyan baa ku xigay, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Sidaanay ku socon jirtay. Saasaa rasuulullaahi Muxamed Quraysh loogu diray. Wamaa manaca annaasa dadka ma reebin an yu'minuu inay xaqa rumeeyaan id goorta uu jaa'ahum u yimid dadka alhudaa. Quraysh hadduu hanuun u yimid oo nabi loo soo diray, rasuulna laga dhigay, waxyiina lagu dejiyey, xaqii loo sheegay inay rabbi iyo rasuul iyo diinta u hoggaansamaan, shirkiga iyo kufriga iyo dalaalka Iyo dulmiga ka xalaaloobaan wax kale kama reebin ilaa qawluhum ilaa an qaaluu ay ilaa qawluhum inay yidhaahdeen oo keliyata ayaa ka reebtay. Abacatha allaahu ilaah ma wuxuu bixiyey basharan dad aan malaa'ig ahayn ayuu rasuulan rasuulnimo u baxshay. Hadalkaabay la yaabeen oo ay markaa alla dalbadeen amay malaa'ig dalbadeen. Edeb la-aantaana Quraysh u gaar ma aha, waa wax mushrikiinta ay wada dhihi jireen. Nabiyullaahi Saalix markii abasharan mina waaxidan natabicuhu inaa idan lafii dalaali wa sucur. Nabiyullaahi Saalix bay ku leeyihiin anzila dikru calayhi min baynina bal huwa kadaabun ashir. Idan daalimiintu way isku waddo, saalixiintana way isku waddo. Waxa ka yeelayna waxa wey qolaba macallinkoodii baa mida. Wax alla waxaan ardaasha macallinkooda waa Ibliis. Kolkaa macallinkii Quraysh iyo midkii qowmu Nuux iyo intii u dhaxaysay way isku mid oo shaydaan. Waxaadna ka garan halka jawaaba ee mid keliyeeta ee likulli rasuulinba lagu dhaawici jiray. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Nabi Maxamed majnuun baa lagu yidhi, Nabi Nuuxna majnuun baa lagu yidhi, intii u dhaxaysayna waa lagu yidhi. Idan macallimka xujadan la qinay Ibliiskii Qaabiil duubsaday ayaa weli nool oo jooga. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana atawaasaw bihi war xumadan isku midka ah ee rasuul walba lala hortaagan yahay waxaan isu dardaarmeen. Bal hum qawmun taaquun, isuma dardaarmeen. Haddii qowmu Nuux la halaagayey reer Cad ma dhaqnayn, haddii reer Cad la halaagayeyna reer Samuud ma dhaqnayn. Dardaaranna lama makaninin ee duqyaanka iyo xadgudubka iyo kibirka diinta iyo xaqa ay ka baxeen ayaa isu geeyey oo mideeyey. Macallinkiina waa kolkaa warkaasaa mar walba la dhihi jiray tanaa ka reebtay. Ee qul waxaad rasuul suubanow tidhaahdaa low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi dhulka gudihiisa hadday malaa'ikatun malaa'igi ahaan lahayd dhulka kuwa degan, ilaan malaa'igtu waa ahlu sama, ahlul ardi maaha, basharka ayaa ahlul ardi ah. Oo Aadam haddii la abuurayeyba inta caaliimta eebbe dhulka ku fuliyo ayay ulajeedada ahayd. Intaan Aadamba la abuurin ayaa malaa'igta lagu yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifatan. Idan dhulka innagaa khaliifa oo degan, wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Kolkaa tacaaliimtii eebbe iyo axkaamta inaanu fulino oo dhulka eebbe ku caabudno annagaa laynoogu talagalay. Ama almalaa'ika fahum ahlu samaa, degmadooda iyo meeshay joogaan cirka wey, dhul ma joogaan, laakiin shaqay u yimaadaan. Qul waxaa tidhahdaa low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi dhulka gudihiisa uusan ahayne hadday malaa'ikatun malaa'igii ahaan lahayd yamshuuna socda, ma socoto malaa'igtu waa buubta. Mudma'iniina hadday malaa'igta ahaan lahaayeen kuwa dhulka si rasmaa u degan ma degna shaqay u yimaadaan. Lanazalna waa aanu dejin lahayn calayhim malaa'igta korkooda min asamaa'i cirka malakan baanu uga soo dejin lahayn. Muhiimadiisu maxay noqon lahayd? Rasuulan ah mid loo diray malaa'igta dhulka degan, laakiin ma jirto malaa'ig dhul degan. Idan rasuul malagoo loo diray ayaana ma jiro. Sidaa daraaddeed baa idinka laydinku diray axadaad aftaqaanaano misli idinla wadaagoo idinlamida. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum. Hadday suuraddu markii tahay nimankiina aan la edbin karin, canaadna ay ka bixi laayihiin, hawshii Allah loo bandhigay aniga nabi inaan ahay oo aan rasuul ahay oo waxaan idiin sheegaya xaq yahay, ilaah baa ii maraga. Kol haddii alla ii marag yahay igu filan. Idinka inaad dhaalimiin mujrimiina tihiin, mushrikiin tihiin, gaala tihiin, xaq diidya tihiin, wasani aad caabuda tihiin, allaa og, markhaatina igu filan. Idan tabar kale ma jirto, jihaad waajib maaha, ciidamo lama hayo, markaa la jooga iyagaa gacan sarreeya. Qul waxaa tidhaahdaa hadday nimankii canaad ka bixi waayeen kafaa billaahi, ba'du waa zaa'ido, kafallaahu wey gaaramayurku waa faacil, ba'daa zaa'ida, allah ku filan shahiidan isagoo maraga ula jeeda baynii aniga nabiga wax alla wixii anigaan idiin sheegay annubuwatu waalrisaalatu waalwaxyu waaliimaanu waalislaamu waaltawxiidu waataacatu wax oo dhan ba sax inay yihiin allah markhaati ah.
Haddii mar alla markhaati yahay kayrkii ma loo baahan yahay? Kalla wa alfa kalla, looma baahna. Wasadaqa Allahu fii qawlihi qul ayu shayin akbaru shahaada. Bal weydiyo waxaa tidhaahdaa wax markhaati la gashado oo marag ahaan loogu qanco yaa u weyn wax la arko. Aljawaab waaxid, mid keliya laba ma aha. Idan midii inayan haleelin baa laga yaabaa wax Ibliis duubsaday wey. Adiga ku dhawaaq suubanaha qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum. Kolka Allah ii shaahida kayrkii uma baahni. Wa baynakum adinka dhexdiina wax alla waxaad tihiin oo shirki iyo dalaal iyo jahli iyo kibir iyo canaad waxaad ku sugan tihiinna Allah idiin jeedo idin arkaya qiraya. Kol haddii Allah la yidhi innahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira, bal waa kuma axadka alle ka xog ogaalsan ama ka arkid badan. Innahu eebe kaana wuxuu ahaaday wamaa zaal uusan kama zuulin walam yazal dibna uusan uga zuuli doonin bicibaadihi addoommadiisa khabiiran xog ogaal basiiran ujeedid badane. Markaa suuraddii hadday markii tahay warkii waxaa lagu gabagabeeyey in Allah idinkana idin og yahay anna og yahay. Kolkaa ogaanshada eebbadna og yahay waxaa ka dambaysa is abaalmarin iyo xisaabtamid beri in la hortagaayo. Tana aniga igu filan. Waman yahdillah xagga hidaayadiina mar labaad waa mas'alatu alqadaa waalqadar. Wixii eebba hanuun ugu talagalo ayuunbaa hanuunaya. Waxaan hanuun eebba ugu talagelin si kasta haddii xujaj loo tuso qawmu Muusa noo iman doona wixii xujo uu hordhigay kuma ayaan qanin. Kolkaa idinka taa welwel iguma hayso. Dalabaad baa naloo oofin waayey, lixdii dalabeen qadinay maa naloo oofiyo. Kolkaa lix meehe 12 dalab, lix lix ku dar 12 dalab ayaa loo oofiyey Banu Israa'iil. Fa arsalnaa calayhim ituufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waaldama waalyada waalcasaa waalxajar wainfilaaqi albaxr wa tamsi lamwaal. 12 labaa loo yeelay manayan hoggaansamin. Waa iman doonta kolkaa kasrul aayaat in mucjizaadku badan yihiin laguma hoggaansamo ee hal mucjiza haddaadan arkin waxaa lagu hoggaansamaa inuu eebba iimaanka ugu talagalay. Biduuni shardin baad hoggaansamaysaa kolkuusan kuugu talagelin mucjizo iyo ku qancin kari maaya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waman qof alla qofka yahdillaahu eebba hanuuniyo fa huwa ka eebba hanuuniyey ayaa almuhtad mid hanuunaa. Waman qofka yudlil eebba lumiyo falan tajida suubana u heli maysid lahum kuwa eebba lumiyey awliyaa xigto hoggaamisa oo hoggaamisa u heli maysid min duunihi eebba ka soke. Fahadaa fi dunya adduunyada qofkii eebba uusan iimaan ugu talagelin weli hanuuniya oo xiga oo gacalu ah oo dhow oo qaraaba ah male. Taasi waa fi dunya. Amaa fi laakhira maxaa lagu samayna? Wanaxshuruhum waa kulmin doonaa kuwaan adduunka eebba ku lumiyey yawma alqiyaama qiyaamada maalinteeda calaa wujuuhihim. Hadday qiyaamada imanayaan sida xanashka maska iyo abeesada iyo cayayaanka ay bog iyo beerka ku socdaanoo gafuurka laga ku jiidayo. Sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Ilaa murti badana wuxuu ku abaalmariyey wasfuhum fi dunyaa iyagaa dabagedi u socday. Waataynu tilmaamay hadday dhagax u ogolaadeen inuu eebba noqdo basharna u diideen rasuul inuu noqdo adduunyada siday ku socdeen baaba dabagedisnaanay. Rabbi bay garab mareen, xaqii bay garab mareen, diintii bay garab mareen. Idan xagga ha yimaadeeno iyagoo sidii halaqa sanka afkanka ku wada. Ilaah baa awooddaa leh. Wanaxshuruhum waa kulmin doonaa yawma alqiyaama qiyaamada maalinteeda calaa wujuuhihim wejiyaalkooda korkooda iyagoo ku socda ayaan kulmin doonaa. Sidee indhihiyo dhagihii la yeelay? Cumyan iyagoo indhala, wa bukman iyagoo afla, wa summan iyagoo dhagala. Kolka xawaastan wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan haddii la dhashay wajacala lakum asamca waalabsaara walafidata. Maxaa indhahana loogu bajiyey, dhagahana loogu duleeliyey, maskax iyo maankana loogu rakibay? Inaan ilaah garanno lacallakum tashkuruun. Wajacala lakum asamca walabsaara walafidata. Kolka inaad ilaah ku mahasaan baa laydinku rakibay. Haddaad ilaah ku mahdin weydeen markaa in laydinka qaada wey.
Waa in dhegihii indhihii laydin madoobeeyo, ilaan waxa waa ka faa'iidaysan weydeen. Kolkaasaa Rabbi yidhi waxaa qiyaama la keenaya iyagoo indhala oo afla oo dhegala baa la keenaya. Haddaad Qur-aanka aada u tatabucdid aayadaha aayaddan ku macnaah wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma fii suurati Taaha qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiiran, wa fii suurati albaqara summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Idan Qur-aanka aayaadka tilmaamaya in indhala-aan iyo dhaga-la-aan iyo af-la-aan ay ku imanayaan, amayba adduunka sida ku yihiin ama adduunkayba sida ku yihiin. Wasadaqa Allahu fii qawlihi walaqad daranaa lijahannama kasiira min aljinni walinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaam bal hum adallu. Kolka indhala-aanta iyo dhaga-la-aanta ama aakhiro lagu keenayo ama adduunka ay ku yihiin ayaadka tilmaamaya waa badan yihin. Waxaa lamida oo garab yaal ayaadka tilmaamaya inay wax walba garanayaan, mithlu qawlihi tacaala asmic bihim wa absir yawma yaatuunana, maalinta qiyaamay ii iman doonaan dhaga wadana oo indha fifiiqana. Wa mithlu qawlihi tacaala fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waataynu soo marnay suuraddan in intii wixii laga qoray loo dhiibo akhrina dhihi doono, kolkaasaas wax u akrina wax indhala oo dhegala oo afla. Idan inay indhiya dhaga qabaan wax walbana og yihiin waxna uusan ka qarsoonayna ayaad badan baa ku yimid. Waxaa halkaa laga dareemaya inay labada isku dhaceen aayad, laakiin culamada raximahumullah waxyaalo badan bay ku jamciyeen. Waxaa kamid a in la yidhi qiyaamada ayaa kala duwan meelay wax ku arkayaan, mawaaqifay leedahay. Mar inta la farganaxo naxdinta badato waa jiri doonta aan wax la maqlin, oo xataa hadday dhegihii indhihii kugu jiraan aadan wax maqlin. Ama haddii kale kuwaan gaaladaa ciqaab baa looga dhigaya, markii eebba doonana indhiya dhagaa lagu rakibaya si ay khaladkooda u arkaan, markii la rabana waa la ciqaabaya, waa la aamusiinaya. Kolkaa mawaaqifta qiyaamiya meelaha la kala marayo ayaa kala duwan. Wa bacdu alculamaa waxay ku kulmiyeen dhegihii indha waa qabaana wixii anfaca iyaga aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix, way ka indhalaayihiin, way ka dhagalaayihiin, way ka aflaayihiin, laakiin indha ay ku arkaan guryaha iyo aqalihi iyo geedaha waa qabaan, dhaga ay muusika iyo shanqaraha ku dhegaystaan waa qabaan, afkay koronkorta ku cunaan waa qabaan. Ee wixii anfacayay ayay ka indhalaayihiin oo laa yafqahuuna biha kalancaamti oo kale u daliila. Qaarna waxay leeyihiin ciqaaban, waxaa laga wadaa waa lagu ciqaabayaa oo dhagaha iyo indhaha la madoobeeyey waa qayb ciqaab kamida. Adduunyadana waa ciqaaban yihiin, waa kharbaanin oo khayrna geli maayo sharna ka bixi mayso. Qofkii markaad u fiirsatid waa kharbaan, baabuur banjar oo kale wey, khayrna geli maa sharna ka bixi mayso, waa ciqaab. Xaggii markii la tagana waa nooc min alciqaab kamida. Alcilmu cinda Allah. Haddii markay sidaa qiyaamo iyagoo afgambi ku socda yimaadeen, xawaastoodiina la baabi'iyey, xaruntoodii intee waaye ma'waahum minanka ay joogayiin ay ku sugnaanayaan jahannamu. Meeshaasaa la geynaya. Meesha haddii la geeyo dabeecadda meesha arag, jahannama ma qabowdo, ma daasho, gaaska ma dhammaado. Kulamaa mar kasta khabad ay baktiso ama aw ololkii gaabto ilaa zidnaahum waxaan u kordhinaa saciiran huritaan. Xoogaa yar gaabid markii laga dareemaba matoorada loo dhugu juujinaya. Idan mar kasta waa huraysaa, dabac male, nefis male, fasax male, maalmo laga maqnaado abadan. Daalika jahannamada la tilmaamo jazaahum abaalkood ah, waxayna ku noqotay biannahum iyaga kafaruu diiday biaayaatina. Aayaadka waa la jamciyey, waataynu aayaadka eeba waa saddex. Awalan alwaxyu lmunazal, wixii samada ka yimid sida Qur-aanka oo kale, Tawraad oo kale, Injiil oo kale, suxufu Ibraahiima wa Muuse oo kale, waxyiga samada ka yimid oo aaya min aayaatillah. Aayadda labaadna waa koonka, habeenka iyo maalinka, cirka iyo dhulka waa lagu hanuuni karaya oo aayad ilaah lagu aqoonsado uunka ugu weyn. Kolka uunkiina waa aaya min aayaatillah, wixii mucjizaad ahaa ee nebiyaasha lagu ayiday iyadana waa aaya min aayaatillah. Intoo dhan waxay ku tusini calaa wujuudillaahi wa waxdaaniyatihi wa cilmihi wa qudratihi wa xikmatihi وجبروته وكبريائه وعظمته وجلاله وتقدسه سبحانه عز وجل. الآيات وحيها يكون كونها يكون معجزاتك. وصدق الشاعر في قوله وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. وحضر اكتب إلى إنه مبلغ أيو كتوسينيا كلك بآياتنا أي وددينين إنه يكوهنونا ويكوه كان زمان. وقالوا وحين هذا أئذا كنا هدان نقلنا عظاما لفو إلى والرفاتا بربر أئنا أنك مية لمبعوثون والله صوب عندنا خلقا أونس جديدا عصب. مركان بر إيا فضل نقلنا بابانو ما أونس عصب نلاسو عيننا. ولوغي جوابي أولم يروا مؤغمية ووح مسكحدودا إيا قلبي ولا شقينا معها. أولم يروا موين أريد أن الله يبوين الذي الله خلقه مي السماوات إلى ريالك إلى كواوين. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وبشر لهم 30 كيلا 50 كيلا حدور رب الله بقولوا كيلا إرك انتاس باحد له إرك انتاس بلار له إلهي أم كاسومي عقليا ما لغو قرن كرو ليس بشر عقواهي. أولم يروا مؤغمية أن الله يبوين الذي الله خلقه مي السماوات إلى ريال تضاء والأرض إلى ريال تضاء قادر إنه أود على أن يخلق إنه أمه مثلهم إياك سلامين سلامنا إنه كسو عليو إنه كلاميا أريد حدي أمهن يا حدي أولادان با نبي إيمانيسا. وجعل يبوحو يالي لهم كوا بعث جديدا أجلا مدل أي كسو نقون دونا إيوان وحكم مغني أي سلام كو إيمان دونا مدل يالي مدشي مبادرة إيضا إيمانيسا حتى ينكرين يا حتى أقولادين با مدش مركي لقارو إيضا إيمان دونا. وجعل لهم وأدونك ومكروا في جرا آخر مكروا في مجرو لكن وقت الذين لقالوا أفضل أما وحديدة أما عذر دارنا أما أنا سمينا مجرو. وصدق الله في قوله وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما كما قال عز من قائل وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال الصواب. في دينه نكروا في آخر مجلو أدوك إذا بلان تنجرت مدلك هدوك نكارو إيغا قلقلا إيغا إيمانا. وجعل يبوحون يلي لهم إيغا أجلا مدل لا ريب شك وسن فيه قديه سكسقني إن مدلكات اللقارة أعثنا وبعا ليسنا إيمانا لا حساب تما ليس أبال مرينا حسن يسيف فأبى الظالمون قالوا بيدي وعلى رأسهم أهل مكة مشركين تهويناتو وحي كوري واللمد وحي كدنبيه واللمد سكساتي وحلو شاقل ظالمين بيده إلا كفورا ظالمين عقدي دواناي وجديو. قل وحاتر هذا صوبنا كفى بالله خبيبا كفرا شهيدا مركفري بيني أنيقي وبينكم لحدنا لغا مركفرو الله إنه كفرا وأنا قراية وأنا إذن وحاتين قراية إنه إب كان وما زال خروحوها ولدين أهانيا بعباده أدومديس خبيرا حق أقال بصيرا وجيدا. ومن روح يهدي الله وإبهنوني فهو كان يبهنوني هي المرتب من هنونا. ومن روح هو يضلل يبلمينا فلن تجد وهي ميسد لهم كوا يبلمي أولياء حكاميان مامورة ودريالة ودلالة من دونه بكسك. ونحشرهم إلى باجر القيامة أيان كان دونا يوم القيامة قيامة لمالين هذا على وجوههم وجيال كركوت يضعوا صعبة. سؤاشانا حوضا يرعسلاتي سبحانه الله ويديي ولا يسمى مدح الله سعونا وحملح الله سعونا سيد الله سعونا نفس الشيء حتى أن تببرها باللغة طيبة آبارنا كوا مدح يدعمها كسعده وقاعدة كسريرا أما الله بينه أما في ديانه kolka haddaaba tababarkii la bilaabayba waad arkaysaa waa ujeedaa kolkaas sidaa lugaha loogu socdo ayaa madaxana loogu socona calaa wujuuhihim wejiyaal korkooda cumyan. Faidaa kunna Haddaan noqono cidaaman lafuho warufaatan burbur a inaa ma lamabcuusuun kuwa lasoo bixin doonaa khalqan abuuris jadiidan cusub. Ee awalam yarow ma oga miya ana allaha eebbaweyne aladii alla inuu yahay khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal inuu qaadirun alla awoodo yahay ma oga miya calaa an yakhluqa inuu eebba uumo midlahum iyaga hadda jooga kuwa lamidoo isla ayagiya in berri qiyaamo la keeno. Wajacala eebba wuxuu yeelay lahum iyaga ajalan madal laa rayba shaki ayan fiihi ajalka gudihiisa ku sugnayn. Laakiin fa aba daalimuun si kasta haddii loola hadlay inuu falowyaal diide ilaa kufuuran xaq diida maahane wax kale waa diideen. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi. Waxa waaye waxyaalihii ay xuseen dalabaadkaa ayaa waxaa ku jiray waxagga dhaqaalaha. Aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin oo kale fatufajira alanhaara khilaalahaa tafjiiran xataa tufajira lanaa min alardi yanbuucan. Kolka waxaa eebba yidhi subxaana u sheeg wayan hanaaniin haddii risqiga iyaga gacantooda la geliyo keligoodba maaha, xataa haddii mu'miniinta gacantooda la geliyo gacanee buu ku jira haddii gacan makhluuq la geliyo lagama haqabeelay waa la baabi'ina. Laakiin ilaah subxaanahu caza wajalla biraxmatihi licibaadihi ayuusan risqigii gacan makhluuqba gelinin. Cirkuu roob ka keena, dhulkuu ku daa, dhulkiina cuntuu ka keena. Qof la arkaba risqigiisa waa ogaan, qofna qof usoo mari maha. Kolkaa risqiga iyo khasaa'inta weelashuu ku jiray ilaaha haysta subxaana. Wasadaqa allahu fii qawlihi wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Kolka khasaa'inta iyo weelashay wax ku jiraan allah hanta, laakiin makhluuq haddii loo dhiibi lahay waa la qabsan lahaa. Maxaa jira waxaan eebba ka baqay waa makhluuqu ka baqaya magaciisa dhamaashaa la yihaa. Waxaan lagu dhiibay haddaad dhibto waa dhammaanayin intaad ka bixi nafiya shaydaan intuu ku suran yahay ilaah maa dhamaasho ka baqaa ka bacdi. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qul waxaad rasuul allahu tiraahdaa low antum ayuha almushrikuun haddaad gaal ahaan lahaydeen maba ihidine tamlikuuna kuwa hanta khazaa'ina raxmati rabbi aniga rabbigay naxariistiisa weelashay ku jiraan. Khazaa'in weelal bakhaariya istoore iyo bunuug risqiga iyo raxmadda eebba weelashay ku jiraan haddaad adinka hanan lahaydeen idan goortaad hanataan baad la amsaktum ku dhegi lahaydeen. Waxaadna ugu dhegi lahaydeen khashyata alinfaaq dhamaasho ka cabsasho oo wixii waa dhammaana aad ka baqi lahaydeen. Walaaci waxaa wa kaana alinsaan dadku wuxuu yahay qatuuran mid ciriiri badan. Cibaaraad fara badan ayaa loo isticmaalaa qofka gacantaada. Cibaaraadku waa kala daran yihiin, bakiil oo kale, la'iim oo kale, shaxiix oo kale, qatuur oo kale, midba mid buu ka daran yahay. Amsiladana mubaalaqow. Qatuurka gacan adayg buu u dhashay, waxaad moodaa kuwa kale inuu dhaamo oo markii la tilmaamayey habka loo dhaqmaa iqtisaadiyan ayaa laba la yidhi waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu wixii oo la baatiro banaanka lagu daadiyo wey. Sida haddeer badhacda cuntadii oo bisil oo suugada hilib iyo bariidkii qashinqubka lagu daro wixii la arkaba koobkii shaaha nus la cabo nus la daadiyo adiga inta kugu filan ma taqaaniyo nuskaa daadinayd maa iska dhaaf. Maxaad u karin, maxaad u subi, maxaad u caddayn? Kolkaa israaf in wixii la sameeyo qayb wey. Israaf maxaa ka hor jeeda? Idaa anfaquu lam yusrifuu walam yakturuu ciriir biyihii ilmihii aan la siinin daadkii lagu ciriiriyo. See la rabaa kolka haddaan labada la diiday. Wa kaana bayna daalika qawaama. Waa taqaan dadkaaga darya dhuuni wuxuu ka qaato daaf wixii ugu filan maalinkaad marti qabto kiila soo qaado wax dadka baahida ka reebana la imo asaan wax la daadiyaba la noqonin. Idan qatuur waa ka bakiil baa ka daran. Bakiil iyo la'iim iyo shaxiix saddex darajay fuqahada ku kala tilmaameen. Waxaa la yidhi ninka bakiil la yidhaah in wax la bixiyaa ma ogola, naftiisuusan u ogolayn inuu wax bixiyo wixiisii waa haystaa. Waxaa kaa ka xun mid baa wax bixintii aan loo ogolayn haddana isagii ka dhimanay darajuu ku darsaday bukligii la'iimaa la yidhi. La'iim bukli waa dhaafay la'iim wey. Mid baa labadaasba ah.
Waxna aanan bixinayn asna wixiisii ka dhintay, laakiin labadii hore wuxuu ku darsaday qofkii wax bixina garbaduub uu qabana wax lama bixin karaba. Ilmahaseed yeeli xageed ka bixi walaacan sii wada kolka adigiyaan tilaab ka qaadi karin saxiix ma aho. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Idan bakiil oon wax bixinta naftiisa u ogolay aan cid kale wax ku darsanayn wixiisana ka dhimanayn bakiil iyo la-iin oo aan waxna bixinayn asagana baahiyaa dilaysa taasada intuu guntado dalaw ku tuuro ku dawarsana waa ka dhimanaa wixiisa. Saxiixna wax la taagaba ma ogola, qof alla qofkii wax taaga garbaduub uu qabana waa la dagaalama. Saddex qatuurna ilmihiisii gaajuu u dilay, laakiin saddexdaba waa dhama. Kolka waa cibaaraad qalqallafsan, waxaas nafta waa lagala diriraa. Kaasoo kale janno ma arkaayo, kaasoo kale janno ma arkaayo. Kolka waxaad moodaa inuusan allana aaminsanayn gobonnimana hadalkeed male. Kolka wakaan insaanu wuxuu noqday qatuuran mid ciriiri gelin badan oo waxbuu ciriiriyaya. Walaqad aatayna kolka waxaa looga jawaabayaa tii talabaadkii lixda ahaa ay yidhahdeen hana loo sameeyo, yaa la yidhi dad loo sameeyey waa la arkay kumana hanuunin. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muuse nabi Muuse 9 aayaatin mucjizayaal sagaala ayaan siinay. 12 bayba ahaayeen, saddexa maqan. Kolka 9 mucjizo ayaan siinay bayinaatin caad cad ee fas'al rasuul Allah waxaad weydiisaa bani Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisa in wakti weydii uu jaa'ahum Muuse u yimid. Kolkuu Muuse u yimid mucjizaadkiina banaanka dhigay, waa laga dalbay nabi Muuse mucjizaadka. Fircoon baa ka dalbay, wuxuu yidhi faati bihaa in kunta min asaadiqiin, haddaad tahay nin run sheegaya wixii aad wadee mucjizaha tus. Wixii buu dhigay. Kolkuu dhigay Fircoon siduu u hadlay arag. Faqaala wuxuu u yidhi lahu Muuse, Fircawn baa wuxuu u yidhi innii aniga la adunnuka Muuse waxaan kuu malay yaa Muusa Muusow masxuuran mid la falay oo waxaad nagula hadlayso iyo waxaan aad muujisay waxoo dhanba waa sixir. Kolka aadna saaxir baa tahay waana lagu sixiray. Haddaan lagu sixirinna intaad wax la qabi lahayd ijmaac ma qarariseen, aniga igama hor timaadeen. Kolkaa nin dhaqan miyihiin. Nabiyullaahi Muuse jawaab laga rabaa, jawaab middaa Fircoon kana runsan kana qiimi badan dhegayso. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi laqad nabi Muuse waa dhar Fircoon inuu wax bartood garanayo oo uu ogyahay Muuse inuu run sheegayo, laakiin ayaan darro iyo canaad buu u yeelayaa. Laqad waxaa dhaba inaad calimta og tahay Fircoon maa anzala inuusan dejin haaulaa'i mucjizaadkan ilaa rabu samaawaati walard. Maxaa jira adigii rabbi baad sheeganaysaa mana samayn kartid, idan maa garatid waxaadan samayn karin. Aniga Muuse ana ma samayn karo, makhluuq oo dhanna ma samayn karo. Oo mucjizaadka nabi Muuse usha u horraysay. Falamaa ra'aaha kolkuu nabiyullaahi Muuse arkay tahtazu kaannahaa jaan, bannaan bay nasiib wanaagahay intuusan Fircoon u iman dabareedhaxaaduu soo socday yaali waalqin baa fii yamiinika usha baruurka dhig. Ushii hadduu dhigay dabeecaduusan ku aqaanin ayay la soo baxday, halaqay noqotay. Muuse waa cararay. Falamaa ra'aahaa tahtazu kaannahaa jaanun wallaa mudbiran walam yucaqib. Maxaa jira waa bashar nafle, waxaana muusan ogeyn. Hadduu Muuse mucjizadaani uusan shaqo ku leeyahay saasuun carari lahaa. Kolkaasaa rabbi la hadlay yaa Muusa laa takhaf innii laa yakhaafu ladaya almursaluun khudhaa walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Ulaan kaaga dhigaynaaye laa. Kolkaa tababarkan banaankaa lagu soo qaatay ee wax usha ka cararoo la yaabo Muuse ugu horreeyey. Idan maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati walard. Haddaba waxaad ogaataan mucjizaadku minallahi bay ka yimaadaan, rasuulkaa shaqa kuma le, mana samayn karo ilaa annahu sababu u noqday oo waa lagu taageeray. Taasaadna ku garani. Nabi Muuse wuxuu yidhi laqad calimta Fircoon waa og tahay maa anzala inuusan dejin haaulaa'i mucjizaadkan ilaa rabu samaawaati waalardi, dhulalyaal iyo ciraryaal rabbigii lahaa ee abuuray ee maamulayay axadaan ahayn inuusan dejinin waad og tahay. Cilada loo dejiyey waa maxay? Wasaa'ila iyagoo mucjizaadka ay dadka xaqa aragsiinayaan. Basaa'il Mucjisadaa dadkii xaqii aragsiinay dantaana loo dejiyey. Fa innii aniga la adunnuka mushaakalow labada dani oo nabiyullaahi Muuse wa innii la adunnuka uley Fircoon lacnatullaahi calayhi ilaa yawmi alqiyaama innii la adunnuka yaa Muusa masxuuran, isagu wixiisa waa been, laakiin midaan Muuse cibaarada waa mushaakalo wajazaau sayi'atin sayi'a labadoodaa laysu dhigay wa ilaa ta Muuse muxaqaq wey. La adunnuka waxaan kugu hubaa wey masbuur buu ku sheegay sidii bay noqotay. Kolkaa Muuse waa rasuul muuxaa ilayhi ah, ninka inuu baaba'a waa loo sheegay. Kolkaa lafdigaa dhanni ah laakiin yaqiin wey. Fa innii aniga Muuse la adunnuka waxaan kugu hubaa yaa Fircawnu masbuuran waa la daw mid wadkii galay oo halaagsan ayaa tahay, waa kuu dhammaatay wey. Sidii bay noqotay, waa la halaagay. Idan kolkii la kala jabee la isku dhintay wuxuu damcay Fircoon inuu Muusiya Banu Israa'iil waddanka ka didiyo. Fa araada Fircoon wuxuu damcay an yastafizahum inuu Muusiya Banu Israa'iil didiyo eriyo min alardi dhulka, inuu dhulka ka eriyuu damcay oo carrada isaga ka qaato. Kolkaa maxaa dhacay? Kolkuu rasuulkii Ilaahay Muuse ahaa iyo intii rumaysay dhulka inuu ka qaata uu go'aansaday ayaa tii uu go'aansaday lagu abaalmariyey oo iyagii dhulkii la dejiyey, isna laxaqood biyo la raaciyey. Ilaa wuxuu yidhi faaqraqnaahu Fircoon waa maashaynay, inaan ku hafinay isaga Fircoona iyo waman wixii macahu la jiray jamiican dhammaantood. Kolkaan Fircoon iyo raggiisii badda ku sugnay. Wa qulnaa waxaan yidhi min bacdihi min bacdi ihlaakihi Fircoon halaagidiisa gadaasheed libanii Israa'iil kuwa dhulka laga herinayey waxaan u yidhi uskunu larda, idinkaa Shaam iyo degaaya Masar, Shaam iyo Masar labadaba idinkaa degaaya. Haddaad degnaatiin degnaantiinu mu'aqad bay noqon, ilaan adduun oo dhan baa mu'aqada, adduunya rasmi maaha, waa mu'aqad. Qiyaamaha haddii la gaaro idinka Banu Israa'iila iyo uunka intiisii kale idinkoo qalaana oo qabaa'il kala duwana oo sidii loo reer beledoo kale sacir maanoo socda reer leeyahay, hadday soo baxdo ladoo la isku daro waa foof, laakiin hadday xerooto midba aqaluu gala sacsac wey qalaana la yidhaa. Kolkaa fa idaa jaa hadduu yimaado wacdul aakhira maalinta qiyaamee dambe yabooheedii haddii la gaaro ji'naa waa idinla imanaynaa bikum idinka Banu Israa'iila iyo kayrkiin lafiifan idinkoo isku dardarsan oo ummadihii hore iyo ummadihii dambe sida xajkii oo kale iyagoo qalaan la yahay qolaba meel ka timid ayaan idin keenaynaa. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow low goor aad antum idinka gaaladaa tamlikuuna hanan lahaydeen waydaan hanan khasaa'ina raxmati rabbi ilaah naxariistiisa weelashay ku jirto bangiyada istoorada haddaad haysaan ma haysaane meel kaleba ma jiraan. Fain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu annaga eebba ahayna weelashay wax walba ku jiraan. Idan haddaad idinka hanan lahaydeen waydaan hanan allah waydaan hanan la amsaktum waa haysan lahaydeen khashyata alinfaaq dhamaasha ka cabsasho. Wa kaana alinsaan dabiica dadka lagu yaqaanaa waxaa weeye katuuran waxariirin. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Muusa nabi Muuse 9 aayaatin mucjizayaal sagaara bayinaatin cadcad ayaan siinay, lagumana hanuunin. Kolkaa kuwaan lixda dalab haddii loo yeela ku hanuuni maayaan. Kolkaa ha isku walbahaarinin. Fas'al suubana weydi Banuu Israa'iil Nabi Yacquub awlaadiisii waa joogaan, bal waxaad weydiisaa kolkii 12 mucjizo nabiyullaahi Muuse uu keenay mana rumay mase luma rumayn. Id goortii uu jaa'a u yimid Muuse hum Banu Israa'iil iyo reer Qibdi oo faqaala uu u yidhi markuu yimid lahu Muuse Fircawnu ayaa wuxuu u yidhi innii aniga Fircoona la adunnuka waxaan kuu malaynaa yaa Muusa Muusow masxuuran mid la faray mid caafimaad qaba ma tihid. Qaala nabi Muuse yidhi lawallaahi baan ku dhaartay qad waxaa runa calimta inaad og tahay maa anzala inuusan dejin haaulaa'i mucjizaadkan sagaalkaa ilaa rabu samaawaat ilalyaal rabbigood axadanayn uusan dejin dejinna karin. Waad og tahay waalardi wa rabulardi dhulalyaal rabbigood axadaan ahayn inuusan dejin dejinna karin waad og tahay. Basaa'ira iyagoo mucjizaadka dadka xaqa aragsinaya oo markaad mucjizadii aragtay saaxiibulmucjiza inuu nebi yahay, rasuul yahay, ahlulxaq yahay, saadiq fii maa qaal yahay, Muballiq canillahi yahay waa ogaatay. Kolka haddii iimaan darro hadday ku hayso waa gaal. Wa innii aniga la adunuka waa kuuba yaa Fircawnu odagaan malcuunka ahow inaad tahay masbuuran mid la halaagayo. Fa araada wuxuu doonay Fircoon an yastafizahum inuu didiyo min alardi Masar ka didiyo Banu Israa'iil. Fa agraqnaahu asagiyaan masaynay daad iyo biyo raacinay iyo waman wixii macahu la jiray jamiican dhammaantood. Waqulnaa waxaan idhi min bacdihi halaagidiisii ka gadaal Fircoon libanii Israa'iil Nabi Yacquub awlaadiisa waxaan u nidhi uskunuu dega alarda Masar iyo Shaam. Fa idaa jaa hadduu yimaad wacdu laakhira aakhira yabooheedii hadduu yimaadna ji'na innaga eebbaa bikum idinka idinla imaanayna lafiifan idinkoo qalaana oo idinkiiyo ummadaha intii kale aada isku darantihiin. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Yaa bay aayadan leedahay alrasuul warisaala taabtaabatay qur'aanka iyo nabiga ayaa labadiiba la caddeeyey muhimadii rasuulka. Ilaa mubashiran wanadiiran hawshiisu dadka qasab inuu ku geliyo islaamnimada oo uu xuryatan wixii la sameeyo koontaroolo oo hadhowna warbixin waxaa shaqadiisu maaha shaqadiisa albishaaratu wanidaar. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiiran. Amaa qur'aanka wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal labada xaqna waa kala duwan yihiin, labada insaanna waa kala duwan yihiin. Xaqan hore oo wabilxaqi anzalna waa qur-aanka degiddan uu soo degay waxay baabi'isay taa waxay ku sheegeen idaylkii in haadaa ilaa sixrun yuusar, in haadaa ilaa qawlulbashar, in haadaa ilaa ifkun iftaraahu wa acanahu calayhi qowmun aakharuun, in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Wabilxaqi anzalnaahu yaa baabi'isay. Waxaad sheegteen dhammaantiis iyo meelaad qur-aanka aadiseenba been baad sheegteene aniga eebbaa qur-aanka soo dejiyey. Kolka anzalnaahuda hore ilaah baa qur-aanka soo dejiyey xaqnimuuna ku soo dejiyey. Waxay lamid tahay alif laamim tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Waxay lamid tahay wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin wainahu lafii zuburi alawaliin. Idan wabilxaqi anzalnaahu annaga eebba'a qur-aanka soo dejinay axad kaloo wax ku darsaday male, laa Jibriil walaa Muxamed walaa gayruhum midna wax kuma le lafdan wa macnan wa xarfan intaba Allah soo dejiyey. Waxaa qur-aankay ku saabsan tahay. Wa bilxaqi nazalana waxay ku saabsan tahay sababkii loo dejiyey waa maxay? Bilxaqi biisbaati alxaqi wey. Qur-aanka xaqii buu sugayaa, xaqii uu sugayey sababka loo dejiyey waa iimaanka iyo tawxiidka iyo daacada iyo khayrka inuu sugo, sharka iyo kufriga iyo dalaalkana uu caabo. Kaloo sababka loo soo dejiyeyna waa iyadii buuna la soo degay, iyadii buuna weligii ahaanaya. Waa xujatullaahi cala alard, gar eebba leeyahay oo dhulka taallo wey. Inta iimaan iyo islaam jirana waa jiraya. Subaxa la qaada adduunya waa u dhammaatay. Kolkaa waa raxma. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa bilxaqi runnimo iyo sugnaan ayaan anzalnaahu annaga eebbaa qur-aanka la dejinay. Bashar baan wax ku lahayn, malag baan wax ku lahayn, cid kalaan moomoryeynin. Annaga eebbaha ayaa qur-aanka dejinay. Wa bilxaqi bisababi isbaati alxaqi waxaa runtaa min aliimaani waataacati inuu sugo sababteed uuna nazala la degay. Wamaa arsalnaaka adigaa soo horay suubane kuma aanu dirin ilaa mubashiran inaad ahaata mid bishaaraynaya. Yaan loo bishaaraynaya? Dadka loo bishaaraynaya aayaad kale ayaa carabka ku dhuftay. Wabashir ilmu'miniina bianna lahum min allahi fadlan kabiira. Intii eebba rumayseen raacda in iyo adduun iyo aakhiro ay labadaba awaal weyn ku leeyihiin u sheeg. Wanadiiran xaqa waxa diidana u dig inuu ciqaab adduun iyo cadaab aakhira mudan yahay. Hawshaadana waa inta. Fahal cala arusuli ila albalaagu lmubiin. Wamaa arsalnaaka kuma aanu dirin ilaa mubashiran inaad bishaaraysa maahaane wax kale aad bilmu'miniin inta xaqa rumaysay aljanna waalmakfira inaad ugu bishaaraysid, wanadiiran inaad digto oo cusaada iyo fallaagada aad uga digto ciqaab iyo caro eebe. Wa qur'aanan yaanu dejinay.
Nazalnaa qur'aanan, qur'aan baanu dejinay annaga eebbaa. Haddana dejintii baa laysugu naxariistay. Waxay codsadeen lawlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Habeen haddii 14 iyo 100 suurad 30 juz 6236 aayadood hal cawo haddii la keeni lahaa, xoogaa waa la cuslaysan lahaa. Kolkaa waa la tashiilay. Fii 23 sana ayaa qur-aanka uu soo degayey. Wuxuu ku soo degayey mar kasta bixasabi alxaajaati waalwaqaa'ic. Arrin baa dhacaysa, xalli bay u baahan, ayada ku beegan baa la keenayaa, xiisaa loo qabaa. Ayaadkii markay mashaakilkii dejiyaan ay xalliyaan, iyagiina la barto, lagu dhaqma, la hirgeliyo, kis kalaa imaanaysa. Qur'aanan ayaan dejinay, faraqnaahu aan kala geegeynayo, aan intaasoo munaasab 23 sano waxaanan u kala geynay litaqra'a suuban inaad akhriso ku qur-aanka cala annaasi dadka korkiisa calaa muksin deganaan, si degan cashir cashir loo qaato. Idan awal maa nazala min alqur'aan 5 aayadood oo gaagaaban kan hadduu qur-aanka bilowday, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, aayadu khalaqa alinsaana min calaq, mid labaadu iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaana timid 5 aayadood oo gaagaaban kolkii la bartaa qur-aanka intiisii kala yimid. Wa min huna macallimiintii hore ee salafu saalixa ardadooda shan shan aayaday u siin jireen iqtidaa'an bilmawlaa caza wajalla waistidlaalan calaa awal maa nazala min alqur'aan. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq khalaqa alinsaana min calaq iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Shan shan aayadood baa loo qaataa. Kolkaa litaqra'ahu inaad qur-aanka akridid cala annaasi dadka korkiisa calaa muksin deganaan. Wanazalnaahu ficilka waxaa loo shiday waa dedejinay. Qur-aanka markaliyeeta mu imaanin, in badan buu degayay tanziilan dadejin. Amaa qoladiinan gaalada ama rumeeya ama ha rumaynina, kul waxaad rasuul allahu tidhahdaa aaminuu rumeeya bihi qur-aanka aw laa tu'minuu ama ha rumaynina. Qoladiinan mushrikiinta ah dadkii ahlu kitaab ahaa ee yahuud iyo nasaaraha ee diinta yaqaanay ama injiil yaqiinay ama tawraad yaqiinay, arag mawqifkooda qur-aanka iyo meeshay iska taageen. Cabdullaahi ibni Salaam iyo ninkii Najaashi ah hadduu qur-aanka maqlay, waidaa samicuu maa unzila ila arasuul taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbanaa aamanaa faktubnaa maca shaahidiin wamaa lanaa laa nu'min. Kolkii lagu ceebeeyey maxaad u rumayseen? Seen u rumaynay qur-aanka ilaahay ka yimid. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana ahlu kitaab culamadooda ayaa la ammaanay oo kolkay qur-aanka arkeen weylaxay oo qur-aankii u waafaqay injiil iyo tawraad. Haddii kale warbixintii xagga laga bixiye haysteen ayuu ku yimid. Ina aladiina akhyaarta uutuu lcilma aqoon la siiyey min qablihi qur-aankan ka hor injiil iyo tawreed yaqiinay, idaa yutla haddii la akriyo calayhim korkooda qur-aanka lagu akriyo yakhiruuna inay rumeeyaan keliyata kuma ekaanin, waa dhaafeen. Yakhiruuna waa dhacaan liladqaani gargar, garka wejiguu ku yaal haddii wejiga laga sujuudo garkana dhulkuu taga. Yakhiruuna waa dhacaan liladqaani gargar sujadan, iyagoo markay qur-aanka maqleen cadamadiisa iyo qiimigiisa iyo macaankiisa intay celin waayeen sujuud siigsaday. Afka maxay ka yidhaahdeen? Wayaquuluuna afkale waxay ka yidhaahdeen subxaana rabbinaa, rabbigaan ceeb la-aan badan. In kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbina rabbigaan yaboohiisii lamafcuulan mid la falo la fuliyo. Yaboohu wuxuu ahaa waxaa tawraad iyo injiil ku yiilay in kitaabkan lasoo dejin doono, nabigan Muxamedana la bixin doono. Sidii aan injiil iyo tawreed ku haysanay nafteedii ayay nabigii iyo qur-aankiiba waafaqeen. In kaana wacdu rabbina rabbigan yaboohiisa fi linjiili watawraat uu ku yaboohay lamafcuulan sidii uu ku yimid. Qur-aankii la sheegay waa kana, nabigii la sheegay waa kana, ay afkii ka yidhaaheen. Waa sii dhaafeen heerkaas. Wayakhiruuna waa dhaceen cadamadii eebiya iimaan dartii iyo qur-aanka tixgelintii bilalqaani garkay u dhaceen. Yadkur oohina waa ku dareen. Waxaa joogtaa sujuud oo ficila subxaana rabbina oo qowla Iyo yabkuuna oo caatifa kolkaa oohin iyo allahu dib iyo sujuud ay dadka hor isku dareen. Kolkaa yaa raa mushrikiintiinaan aan edab lahayn ee alaabta caabuda waxaan ogay raggii wax ogay saasay yeelaana. Wayaziiduhum qur-aanka wuxuu u kordhiyey khushuucan hogasho ay cadamadii eebe u hoganayaan ayuu qur-aanka u kordhiyey. Dadkii wax garanayay Cabdullaahi ibni Salaam waxaa la ammaanay mu'minu ahlilkitaab wa bilxaqi runnimo iyo sugnaan baan anzalnaahu qur-aanka la dejino annaga eebba xagganaga ayuu ka sugan yahay. Wa bilxaqi xaq sugidiis buu nasala la degay. Wamaa arsalnaaka kuma aanu dirin ilaa mubashiran inaad ahaato mid u bishaaraya mu'miniinta wanadiiran mid u diga wa qur'aanan qur'aan ayaan dejinay aan faraqnaahu kala bixbixinay xikmo iyo mawaaciid cibaadaad iyo caqaa'id iyo akhbaar iyo mawaacid iyo xukun ayaan intaba ku dejinay. Litaqra'ahu faraqnaahu aanu dejintiisii tashiilay litaqra'ahu inaad akridid cala annaasi dadka korkii calaa muksin deganaan korkeed. Wanazalnaahu waa dedejinay qur-aanka tanziilan dedejin. Qul waxaad tidhahdaa aaminuu rumeeya bihi qur-aanka aw laa tu'minuu ha rumaynina ina aladiina akhyaar uutuu lcilma aqoon la siiyey min qablihi qur-aanka ka hor idaa yutla haddii la akriyo calayhim korkooda yakhiruuna waa dhacaan ila alqaani garka sujadan iyagoo eebba u sujuudaya. Wayaquuluuna afka waxay ka yidhahdaan subxaana rabbina rabbigana ceeb la-aan badana in kaana wuxuu ahaaday bacdu rabbina rabbigana yabahi wamafcuulan mid la sameeyo. Wayakhiruuna waa dhacaan ila alqaani garka yabkuuna iyagoo weliba oynaya. Wayaziiduhum qur-aanka wuxuu u kordhiyaa khushuucan ogashow. Aayaadka lagu sujuudo marka la marayo ayay tani kamid tahay khushuucan. Heerkaa markii la marayo ayaa sujuudu tilaawo lala imaanayo. Qul llaha awudcu raxmaan labada aayada u dambaysa suuradda iyo darsiga yaa bay leeyihin. Aayadda hore dushii gaalada keentay ayay ka jawaabaysaa ama ixaaqaysaa. Rasuulkoo alla barya ayay u gabadeen oo le yaa Allah yaa Raxmaan. Kolkaasaa la yidhi inta loo gabaday la yidhi ismacuu Muxammadan yadcuu ilaahayni wayanhana canhuma. Annaga saddexuu noo diidana isagana labu caawo sheegay. Taas waa looga jawaabay oo inuu musamuhu mid yahay magacyaalkuna laba ka badan yihiin. Oo haddaad laba wax moodeen 99 magac buuba leeyahay. 99 magac ayuu leeyahay, laakiin musamaha la magacaabayo waa mid keliyeeta. Taasaa looga jawaabay. Ta labaadna markii Maka la joogay qiraa'ada qur'aanka intay cadaawad yimaadaan geedka fooda ku qabtaan suubanaha dhagaystaan ayay dagaal ku qaadi jireen. Idan waxaa la yidhi walaa tajar bisalaatika walaa tukhaafid biha. Markaad akrinaysid salaada dhawaaqa kor ha u dhigin kuwaas cadowga ah ku dilaya. Haddaad hoosta qalbiga ka akridana ragga ay ka faa'iidaysan mayaan meel xagge. Ta labaadna waa aayatulcizi baa la yidhaa rasuulkaa ku magacaabay sharaftii eebbay banaanka dhigtay. Wax alla waxay mushrikiin ku sheegeen haddii carruur lagu sheegay iyo haddii xaas lagu sheegay iyo haddii dulli lagu sheegay wixii oo dhan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa rasuul allow udcullaaha eebbow yeera oo yaa Allah dhaho aw udcu raxmaan ama magacan raxmaana ugu yeero yaa raxmaan dhaha. Ayama mar alla markii aad tadcuu eebba u yeeraysee tuugayso falahu lasmaa magacyaal badan buuba leeyahay. Kuwan waa laba isim, alasmaa waa jamcu ismi, magacyaal buu leeyahay. Alxusnaa wanaag badan 99 xadiisu Tirmidi waa jamciyey 99kii. Qur-aankana iyadoo mufaraqa ayay ku jiraan. Magacyaal qiimi badan buu leeyahay. Waxaana kamida magacyaalkiisa Allah arraxmaan baa kamida. Intaad magacyaalka ugu yeerto dabadeedna tuuga u dan sheego. Walaa tajhar kor ha u dhigin bisalaatika biqiraa'ati salaatika salaadaada qiradeeda si aan cadowga iyo gaalada kuu dilin. Walaa tukhaafid biha hoosna ha u dhigin si xigaaga uusan kaaga faa'iidaysan. Ee wabtaqi waxaad dalabtaa bayna daalika kor u dhigid iyo hoos u dhigid dhexdooda sabiilan wadda dhaxaado aan cadow iyo gaalada muska ku jirtana codkaaga yuusan gaarin raggal gadaashaada ku tukanayana ha maqleen. Waqul waxaa kaloo tidhahdaa alxamdu lilah Mahadkay u dhan tahay Allah leh alladii Allah aan lam yatakid yeelan waladan carruur. Alyahuudu waalnasaara waalmushrikuun ataas lagu baabi'iyey. Qaalat alyahuudu Cusayr bnullah wa qaalat annasaar almasiixu bnullah wa qaala mushriku alcarab almalaa'ikatu banaatullah lam yatakid waladan. Saddexdaas qolaa la xaaqay. Walam yakun uma ahaanin lahu eebe shariikun uma ahaanin fii mulki boqornimo lale. Mushrikiintii baa la xaaqay. Labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak, shariik ma jiro. Walam yakun lahu waliyun min adulli. Saabi'iin baa la xaaqay. Waxay yidhahdeen lawla alawliyaa, haddaan awliye jirin ladalla allaahu, ilaah waa duloobila. Iyagiina waa la xaaqay warkooda. Kolka waa aayatulcizi, sharaftii eebbay muujisay. Walam yakun eebba uma ahaanin lahu isaga weliyun gacal male eebe min adulli, min ajli dulli, rafaad eebba gaaray dartii weli ugu noqdo garab qabta oo gacan siiya. Kolka wakabirhu rasuul allow, alla weyne. Maxaad ka weynaynaysaa? Can ittikhaadi alwaladi waashariiki waasaaxibati waalwasiiri waalmuciini wa kulli naqsin, dhaliil kulligeed kabirhu eebba ka weyne takbiiran weyneyn. Wallahu aclam.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday duruustii taxanaha ahayd ee CD-gii labaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ku dhaqankeedana waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.